Hodanka Ocean bay raacday.
Maxaad ka wadaa Kooshin bay raacday?
Labadaynu isfahmaynaa, meel baynu wada soconaa, caadi haddaynu wada hadal ka war.
Dhammaystir.
Waa la israacay, jaamacadda lama joogo, jacayl baa lasoo jilaya aan la maqaloo la arag. Anigu waan ka gubanaya runtii haddaan kuu sheego, adiga kaama war hayee. Waxaan doonaya inaynu galno sidaynu arrinta u saafjari lahayn.
Musalsalka Loolan oo maraya meeshii ugu naxdinta iyo argagaxa badnayd, waxaa la marayaa marxalad kala guura oo laysu adeegsan doono dagaal aan dhiig ku daadan, xabadina ku qarxin. Waxaa lasoo faaqi doonaa dareemo aasna, waxaa bannaanka iman doona jacaylo huursanaa, waxaa isna baal ordi doona nacaybyo qarsoonaa. Waxaa sidoo kale aan meesha ka maqnaan doonin marxabaynta jacaylka iyo lamaanaha.
Laakiin bal waayo maanta xiisadeydina waad isejisay.
Waxaa ka baxa beelkooda hadlayso.
Marka koowaad qabkan kugu jira iska saar.
Adigii qabkayga waxba kaamii gelin, waxaad ka hadlaysan ka hadal.
Ilaahu qof aan ogay muu halkaa taagnaado, saad u hadli lahayd baa ii sawiranba.
Halkan waxaad ku aragtaa inantii Hodan oo u soo ordaysa dhanka gaadhiga Kooshin, iyada oo waqti la soo qaadanaysa jacaylkeeda, iyada oo weliba jaamacaddeedii u soo jartay isaga awgii. Waa Kooshine, ileen qalbi wax jeceli ma joogi karee. Halkanna waxaa si kadiisa uga aragtay oo ka daawanaysa inantii Amiira oo jacaylkeedii Kooshin ay ka qaaday inantan Hodan. Waxaa kale oo ku mara wax kale kuma garatida, waxaa u baxaysa markan inantii Amiira. Ruux ruux ka maqan yahay hurdaduu ku reemiyo alla riyo waali badanaa. Wax kale kuma garatida, qalbigay ka ilmaynaysaa, ileen dhaawac aan muuqanayni daawo ma lahan, dhakhtar dabiibi karaana ma jiro. Holaca qalbigeeda ka baxaya saacaddaas lama cabiri karo temberejarkiisa, waayo keliya waxaad dareemi kara Xaliimo wakhtigan laga dhacay wiilka jeclayd. Ilayn xaliimooyinka isuma naxaan oo isuma tanaasulaan. Filimka haatan wuxuu marayaa meeshii ugu xasaasiisanayd. Waxaan kuu sheegay waxaa soo socdaa ka darane, baliila daawo waa kane. Kadibna muuqaalka fogey oo meel dheer gaadhsii si ay saaxiibo badani u daawadaan oo muuqaalku xaqiisa u helo. Inantii Amiirana calooliyow ayay la bugtaa. Halkanna Hodan iyo Kooshin ayaa isu suuroonaya oo muxibo caashaq wada dabaalanaya. Horaa loo yidhi laba kala barida kala warla, hees baa ahayd. Allow yaa u kala warrama qalbiyada isu boholyoobay. Haddaba adigu filimka waxaad markaad daawato falcelintaada iyo weliba reactionkaaga iyo weliba waxaad ka fahamta qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Adiguse dhallinyaradan filimka jilaysa ee qof weliba position matalayo, midkee ayaad ku taageertaa oo aad filimkan aawadii u daawataa? Halkanna waxaa iska helay laba kala daran oo isku ah dab dhagax lagu dhuftay. Markaad eegto wejiyadooda waxaad moodaaba in dhoobadooda meel laga wada qaaday. Boosiishanka ay filimka ku matelayaanna halkooday dhigeen. Isaga dhankiisa qab baa ku jira ah yaan lagaa dareemin, iyaduna waxay isleedahay miciin ka dhigo oo labadan ruux ee isjecel ku kala eri, waayo iyadu naxariis uma hayso isaga, laakiin keliya waxay isleedahay dantaada ku fusho oo naagtan jacaylkaagii kaa qaaday ku dir. Laakiin kumay faa'iidin oo isna qabbaa ku jira kaba weyniyada. Allow yaa u kala warramo labadan holaca qalbiyadooda ka shidan, inay daawadoodu tahay iyaga oo heshiiya una heshiiya Kooshin iyo Hodan. Haddaba waa iga su'aale, adiguma waxaad jeceshahay iyaga oo u wada heshiiya Kooshin iyo Hodan siday u kala ergi lahaayeen una kala fogeyn lahaayeen, jacaylkoodana u baabin lahaayeen? Haddaba adigu haddii aad jeceshahay inay labadan u heshiiyaan Kooshin iyo Hodan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada. Haddii aad neceb tahay inaanay u heshiin oo ay guulaysto jacaylka Hodan iyo Kooshin, qaybta hoose falcelintaada nagula soo wadaag. Adigase filimku ma yahay mid ku xiiso geliya oo aad mar walba jeceshahay inaad daawato, aad xalqadaha kale ee soo socdan aad sugi kari weydo?